Waxaan leenahay walaalaha iyo tolkayo, dagaal wiilkuma dhashee, wiilku wiil baa ku dhinta, xabadina xal maaha. Miiska waa hadalka soo fadhiisto dee waxa weeyaan.
Waxa weeyaan kuwii afka sidaa kuu galay baad sida dameeraha ugu raran tahay. Sidoo kale ninkan ballaca iyo baaxadda ka la eg ilmo Muuse Juudaan dad wada autism qabay ahaayeen. Kadib maxaa lagu yidhi? Waxaa tahay adigu guddoomiyaha gobolka, adigu waxaa tahay xildhibaan. Gabadhaa yar ee u hadashay, u dooda dadka reer SSC ee dowladii dhammayd ee federaalka ahayd ee Soomaaliya wada sugaysay, Ilhaan Garaad bay shaqo ka dhigatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta inaan cashar lama ilaa waana u dhigno wixii la odhan jiray horgallo. Horgalladaasi oo ay ugu horeyso naagtan ay afka jebisay ee beesha Iidoor, islamarkaana u noqotay dameer si fiican hayin oo ay rartaan. Waxaan maqli jiray dameeruhu ninka burhka sida fiican ula dhaca ayay gurigiisa iyo qolqolkiisa usoo hoydaan had iyo jeeraale, ama ninka rarka culus saara ayay qolqolkiisa ku wareegaan. Maanta tan ayaa lamid ah ay afka jajabiyeen oo hadli karila oo maanta soo hadashay. Waxaa rabaa sidoo kale ninkan ballaca iyo baaxadda ka la eg ilmo Muuse Juudaan, taas oo dadka shaki gelinaysaba inuu Muuse Juudaan dhalay, ilaa waaba u egyahay, iyo caasharkii loo dhigay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo arinta Ilhaan Garaad oo dowladii federaalka ahayd. Hadda waa dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaahow hana ceebayn, ilaahow hana ceebayn gabadh yar oo ardayada oo waxbarata oo u hadasha dadka reer Sool ee lagu xasuuqay Laascaano, dambiyada ee gaboodfallada Sool ka dhacay ka hadasha, ayaa dowladii federaalka ahayd usoo tafaxaydatay. Twitterow, thank you. Twitterow, thank you. Cidda messageka soo dirtay sida aada noogu sheegtay waa tahay. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo markaa horgalada. Adigana waxaan ka codsanayaa muuqaalkan share-ta. Ayaamahan share badan ma arkee, markuu kusoo gaadha ha ilaawin inaad share-ta taabato, like-tana waa muhiim iyo lagaba maarmaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo habartii afka jajabnayd.
Gobolka Sool aad bay u jecel reer Samaale. Samaale aad bay u taageeraan, halyeeyin badan buu ku lahaa Samaale. Waxaanu leenahay furihii isku xidhi lahaa gobolka Sool iyo xisbiga, insha Allah bilmilaahi kariim baanu kaa sugaynaa. Waxaan leenahay walaalaha iyo tolkayo, dagaal wiilkuma dhashee, wiilku wiil baa ku dhinta, xabadina xal maaha. Miiska waa hadalka soo fadhiisto dee waxa weeyaan.
De waxa weeyaan af lohlohlay kuwii afka sidaa kuu galay baad sida dameeraha ugu raran tahay. Dameer yahay dameerta kala jirin ee raggii afka jebiyey habeen barqacad iyadoo arkaysa baa nin Isaaqi sidaa uga mariyay dhuunta, saa ugu kala gooyay xabad, ilkahana kaga daadiyey. Haddana dameer u raran weeyaan, dameer u raran. Maalin dhawood Gooja Cadaalaab bay keentay. Alaabtan idiin sheegay barnaamijka hore kula soo qaatay, naagtii keentay iyaday ahayd. Waxaan maqli jiray dameeraha, maaragtay, dameeraha reeraha ay u hoydaan ama ay qolqolkooda ka wareegaan waa reeraha sida fiican u garaaca, waa reeraha rarka culayska badan la saara, lagama ag waayo. Tanina dameerihii unbay lamid tahay. Marka waxaan leeyahay dameerey, dadkii afka ku jajabiyey afkaa ha kuu hagaajiyeen. Kolba waad u raran tahay, dadkaad u raran tahay ha kuu toostoosiyeen afkan dhareerku kaa daadanayo marka aad hadlaysid. Intaa waxaan kuma odhanayo. Okay, waxaa doonayaa ninkan balbalaadhka ah, balbalaadhka ta maanta horta lagu dhigay. Waxaa maanta lagu dhigay, horta wuxuu la socday Muuse Juudaan, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Wuxuu magaalada Burco baabuurtii Muuse Juudaan lagu galbinayay mid kamid ah jiiray, ilaa waa qofkaa doonta ah. Cisbitaal baa hore laga dhigay. Cisbitaalka markii la dhigay, naag Habar Jecla ah oo walaalkeed Gooja Cadde lagu dilay baa maqashay ninka cisbitaalka la dhigay waa Dhulbahante. Huuh bay soo tiriyo, intay indhashareer soo xidhatay bay waxay la booday faleembadii ku rakibnayd birtii sudhnayd. Daylkihii dhaadheeraa bannaanka, indhihii bash, wejiga dhan bay ka bedesha. Sida wararku nagu soo gaarayaan weeyaan. De hadda annagu xaqiiqa mahayno, xaadir maahayno, ma taagnayn, qiyaabaana looma soo taago, laakiin sida ay dadku wararku ay sheegayaan arrintaasaa dhacay. Dad telefoonadiisa garaacay oo hayeen waxay sheegeen in telefoonkiisii naagtaasi qabanaysa. Waa tahay. Haddaba ninkan ayaan rabaa wax yar inaan ka faalloodo. Nin kalena waan u gudbi doonaayo horgala, laakiin waxaan rabaa sawirka guud ee horgallo qofka doonaya inuu fahmo. Dabcan si wacan baa u garanaya reer Sool, laakiinse waxaan rabaa dadka kale nagula yaabaya, warma nin Dhulbahanta ah Baa waxaa samayn kara ma naag Dhulbahanta ah? Dadka maalin walba su-aalahana weydiinaya, waxaan rabaa in idiin sheego, ninka waxaa la yihahdaa Cabdikariin Siciid Aw Cabdi. Siciid Aw Cabdi, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa ninkaasi nin aada iyo aada bulshadiisa qiimo ugu leh, si wacan ay reer Soolu garanayaan. Wuxuu ahaa nin sameeya waxyaabo badan oo samafal ah. Hay-adda hadda uu ninkani la wareegay oo la yiraahdo VOS, waxaa la dhahaa SVO baa la dhahaa, SVO, Somali Voluntary Organization, ha SVO. Odaygii keenay wuxuu ahaa Siciid Aw Cabdi, Allah u naxariisto. Waxay ahayd organisation si voluntarily ah ama si free ah bulshada ugu adeegta. Waa intii aanay maamulka argagixisada SNM aan loo soo horkicin Laascaanood. Wuxuu ahaa nin dadkiisa u qabtay waxyaabo badan oo baahyo gaara, sida ceelasha oo kale, biyogelinta oo kale, nadaafada oo kale, wax badan bay qaabilsanayd. Wiilkan markuu aabihii sidaa u shaqeynayay, wuxuu ahaa doqon yar oo baacbaac ah oo carruurta yaryar ka maadaysato oo iskaga soo koray guri yar oo iska nolol fiican, caloosha uun loo salaaxay, laakiinse caruurta yaryar ay ka maadaystaan Laascaanood dhexdeeda. Doqon doqon, qof yaroo xoogaa maaragtay ay kiigiisu hooseeyo, soo ma jiro, noocaasuu ahaa. Haddaba nimankan aad arkaysaan ee horgalada ah ee Hargeysa jooga ee aad leedihiin wardhuga matuubbaa lagaga nuugay, war dadku dad noolnool miyaanay ahayn, war heedha miyaa la taagay aad ku haysaan, lama taagine. Markoodii horeba dad wada autism qabay ahaayeen, dad maskaxiyan u jiran bay ahaayeen. Kadib maxaa lagu yidhi? Waxaa tahay adigu guddoomiyaha gobolka, adigu waxaa tahay xildhibaan, adigu waxaa tahay wasiir. Bal adigu miyaad aragtay reer dadkoodii xanuunsanaa? Ilaan bulsho waliba dad xanuunsan bay leedahay. Reer dadkoodii xanuunsanaa inta xilal lagu taxo la iska kaxaysanayo, la iska dareersanayo sida arigii. Dhibaatada markaas Sool ku dhacday taa weeyaan. Waxa mashaakilka usoo horseedana waa dadka noocaasa weeyaan. Dadkaasoo kale cilaajiyaa loo furaa, xanaanooyin baa loo furaa, meelo dadka lagu hayo lagu xanaaneeyaa jira. Marka dadka caynkaasa ayay naga kaxaysteen beesha Isaaq. Mid ka mid a bal wasiirada ay sheegtaan ee Dhulbahante hadalkiisa dhegeyso. 7 bilood baa Laascaanood madfacya lagu garaacayay, dadkiisii la xasuuqayay, maatadiisii la barakiciyey, hooyooyinkii iyo walaalihii baa kamid a kuwa qaxay ama la laayay ee madaafiicda lala dhacay. Suu hadlaya fiira hadda.
Maalin dhaweed waxaan maqlayay nin xildhibaana oo golaha guurtida ka tirsan oo arrintaa gobolka Sool isagoo ka hadlaya leh, waa midhadh, isagoo qoslayo jeesjeesaya, waa midhadh oo waa la buufinaya, waa buufinaynaa. Kuwa buurta Gacan Libaax fadhiyaana waa inamadayadiyo waxa weeye waanu inay golo qaran oo weliba golihii guurtida ah.
Nacas yahow dhaandhaanka ay autismka ahi xanuunsanaya. 7 bilood baa dadkaagii la xansuuq iyo barakicin iyo hoobyo la isugu daray ood indhaha ka fiirsanaysay. Maxaa ninka hadalkiisa uu kuu gubayaa? Dee runtuu kuu sheegay. Imisaa xitaa naga taga laydinku lahaa, kaalay xanaanada kusoo xorood, meel laydinku haya annagaa idiin haynaa oo dadka bukaanka lagu daaweeye, kaalaya. War dadka noocaasa horta meesha naga jira. Haddaad moodaysaan dad caadi oo miir qabaa inay nagaga maqan yihiin, waxaan rabaa inaan usoo noqdo gabadha la yiraahdo Ilhaam Garaad oo ah runtii voiceka ahayd dadka reer SSC ee dowladii ay ku abtirsanayeen ay gacan bidixaysay, ee dulmiga u geysatay, ee aysan maalin ka hadlin oo aysan idaacadoodu soo hadal qaadin oo aysan madaxdoodu soo hadal qaadin dhibaatada halkaa ka dhacday, gaboodfalada halkaa laga geystay. Wax badan ayaa soo baxaya. Warqada halkan aan idiin soo saarayo ayaa waxaa dirtay dowladda federaalka. Waxay u dirtay gabadhaa yar ee u hadashay, u dooda dadka reer SSC ee xasuuqa ba-ani ku dhacay, dhibaatada loo geysanayo. Gabadha kaga hadasha Twitterkeeda ayaa Twitterkeedii dowladii dhammayd ee federaalka ahayd ee Soomaaliya wada sugaysay Ilhaan Garaad bay shaqo ka dhigatay. Warqadan aada ujeedaan, haddii aan soo dhaweey, qof kastoo luuqada garanayaana wuu fahmayaa. Warqadani waxay ka timid baa layiri si transparency, anagoo doonayna inaan wax walba u cadayno. Waa Twitter, Twitter, thank you. Sida Facebooka maa. Facebooka ninka Yuhuudka ah, isaga oo 7da bilyan ee dunida ku nool, mise 8 bilyan bay hadda kusii dhow yihiin, ay wada isticmaalaan Facebook, haddana 200 oo shaqaalaha bes buu leeyahay. So lama tifaftiro, lama ogaado, lama xaqiijiyo. Haddii iska dacweyso waa laska ka xidhaya ciwaankaaga, haddii cidi dacweyso waa la iska xidhaya. Facebook oo kale maaha Twitterka.
Dad nidaam iyo sharci leh baa iskale. Kadibna waxay yidhaahdeen, si wax walba transparency aan ugu muujino, warqad baa waxay nooga timid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa ta halkaa ku qoran, waad akhrin kartaan. Qeybteeda isgaadhsiinta ayay nooga timi warqadani, taas oo la xidhiidha accountka Ilhaan Garaad, Ilhaan Garaad inuu soo laga saaro hawada. Haddaba waxaa la doonayaa dowladda federaalka ah. Bal horta waxaad in yar haddaan idinsoo xasuusiyo, hadda ka hor dad badan oo waxaad aragteen ka cabanaya dowladda federaalka oo leh waraaqo dhimasho abaana looga soo sameeyey Hindiya si ciwaanadayada loo xidho. Waxaad in yar dhegaysataa gabadha yidhaahdo Nicimo Abwaan Qorone oo hadda ka hor dhimasho loo diray.
Muqdisho 5 sanoon joogay, wallaahi nabadii nolol madaxeeda nabad ku dhex joogay. Meesha inaan habeen dhex nabad ku mar lahayn. Rag waaweyn oo Maxad ka mid yahayba markastoo arkaan igu oran jira, Muqdishona joogis bay kaa rabtaa. Dadkii noocaa ahaa dowladnimada markay qabsadeen, aniga akoonadeedii oo dhan bay xidheen. Mid death certificate bay saareen, personal akoonadeedii Facebook pageka oo inaa dhan way iga xidheen. Markii dib laygu soo daayay, xataa intay NISA dacwada iga qoratay waxay idhahdeen waaba criminal oo wiil 12 jir ay kufsatayba. Ya dadkii nooca ahaabaa horta rabnaa inaan la doodno. Meesha maafiyaa joogta, dowladii ma joogto. Inta gudaha joogtaana danta aamusiisay. Tusaale waxaa idinku filan xildhibaanada carwaakaas, xildhibaanaha ka dhex hadla Xamar maalin dhawey toole. Ma raba inaan magacaabo, xildhibaano kala duwan baa isoo wacayay oo aada u cabaniyey. Waxay yidhaahdeen qofkii hadlayaa weylek madaxa laga tooganaya.
Waryaa alla yaqaana, xildhibaanada Ilaahay idinku salid baan idhi. Maalintii ay doorteen Xasan Sheekh Maxamuud baan waxaan idhi, teeramkii hore intii uu xildhibaan dilay waynu ogeyne, haddana intiina doorataay Ilaahay idinku salid Xasan. Tii baa Ilaahay aqbalayo. Maxay yidhahdeen? Ma hadli karna, haddaanu hadallo waa nala dilaya. Waxaa kaloo caddaatay arrintii hadda ka hor uu ka dhawaajiyay laba jeer Garaad Jaamac Garaad Cali, Allaha xifdiye, ee ahayd dowladdu iyada ayaa qortay waraaqay caalamka u dirtay oo ay ku dambabasayso oo ku qarinayso dulmiga iyo gaboodfalka iyo gumaadka maamulka argagixisada uu ka geysanaya magaalada Laascaanood. Haddaba Soomaaliyay, waxaad kaloo shalay arkayseen dad masaakiin ah oo la yidhahdo Jareer Weyne, kii xilka u hayay in xabsiga la dhigo, intii kalena xabad lagu xasuuqo. Ma dowladda cafin weyday Ilhaan Garaad baa cid kale cafinaysa? Ragga u doodaya dowladda federaalka ka tirsan ee kasoo jeeda SSC ee haddana markii Qaramada Midoobay naagta u fadhida Muqdisho ay soo saaraysay 36 qof baa ku waxyeeloobay Laascaanood, ee aad raaliga ku ahaydeen oo ilkaha ka daawanayseen, ma waxaad islahaydeen waa laydin qarxinayaa haddaad hadashaan? Ma dowladda intay Qaramada Midoobay iyadaa ka mas-uula xafiiska Muqdisho, dowladda federaalka waxay ku dhawaaqday iyadaa ka mas-uula. 36 qof bay qortay iyada oo dadka tirada la arkay la eg Laascaanood uu xasuuqay. Markaasaad indhaha ka fiirsanaysaan. Idin laaya, Ilaah baan idiin baryo, qarax idinku xidhe. Maad ka fiicantihiin kuwa Laascaanood ku dhimanaya? Kama fiicnidin wallaahi. Saa damiir duxa iyo damiir dhaqaaqatoona malihidin. One day xildhibaan reer SSC ah oo baarlamaanka ka dhex kacaya ama arrintan keenayaa ma jiraa? Maxaad ugu idmantihiin dadkiina? Maxaad ugu idmantihiin aad meesha ka qabataan haddaydan xaquuqda ummadaan usoo dhicinaynin? Naagta Qaramada Midow jooga idinkaa federaali joogee, maad ku gargaraacdaan albaabka? Maad ka saxdaan khaladaadka? Muuse Xasan waxa uu samaynayo oo ay Muuse kula shaqaysanayo ayaad idinkuna u aaminsan tihiin oo laydin aaminsiiye oo aydan waxba u taraynin. Horgallayow horgalladu wada dhaleen ma dhaantaan horgallada Hargeysa jooge. Isbeddel sameeya ama iskaga soo dareera meesha. Maxaad u joogtaan haddaydan Sool idinku mateli karaynin? Maxaad u sheeganaysaan magacooda? Iskaga soo dareera. Haddii ta kalena xaquuqda ay dadkani lahaayeen uga soo dhiciya. War ii sheergaraya muuqaalkan, meel dheerna ha layga tuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.